الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5ta bisha January sanadka 2022, kuna beegan 2da bisha Jumaad alaakhir 1443 Hijriya, waxaan halkan u taagannahay barxadda weyn ee iskuulka Alfurqaan Modern School qaybtiisii Lafoole inaynu abaalmarino ardadii kaalimaha ka galay imtixaankii December 2021. Man jadda wajada, waman zaraca xasad. Qofkii dadaala wuu helaa, qofkii waxa weeyaan beerta isagaa goosanayo. Marka ciddii wax beeratay ayaa maanta waxa weeyaan beertii goosanayso. Inta kalena waxaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, oo nasiibka u siin waayey iyo dadaalkooda inay dadaali doonaan, insha Allahu tacaala. Ardayda kaalimaha ka galay imtixaankii labaad iskuulka Alfurqaan Modern School Lafoole 2021, 2022 sana dugsiyeedka ayaa halkan ka gudagelaynaa. Guud ahaan ardadii imtixaankii hore kaalimaha ka galay waxay ahaayeen first term, imtixaan bileedkii hore waxa weeyaan afar arday bay ahaayeen. Kan laakiin waa 13 arday, waa sagaal arday baa soo siyaaday. Waa horukac weeyaan ama kor ukac oo la sameeyey weeye. Waana ku faraxsannahay, waana dhiirigelinaynaa imtixaamaadka soo socdana inay sidaas noqdaan, insha Allahu tacaala.
Haddaan sharaxaad aan ka bixino sida macnigu sheega waaye, maasha Allah. BU waa natural whitening soap, saabuun waaye. Haddaa wajiga ku dhaqatid, maasha Allah, caraf maantana waa carfaysaa, maasha Allah. Waa ko waa saabuuntaas waaye, maasha Allah. Malik Star waa boqorka waxaa barfuunada dhihi karnaaba ila maadaama kuleel la galaayo, ardayga markuu iska buufiyo laba marda iska buufisid, xataa dharkaaga hal bil ma go'a isaga. Waa ka, maasha Allah. Waxaa qaadanayo ardayda dadaashay kaalimaha galay, insha Allahu tacaala. Waa labo mo bac kasta waxaa ka kooban yahay lix shay: barfuun, catar, oh sorry, lord. Lord maxaa waaye af Ingiriis? Waa mo boqor waaye. Haddaa marisid boqor aa noqonaysaa adi fasalkaas maalintaas adaa boqorka ah mo. Markaa soo marsatid waxdaa soo marsatid. Laakiin gabdhaha maalmaho gabdhaha waxay isticmaalayaan wax la yidhaahdo saabuuntii iyo kareemadii saliid, laakiin kan special wuxuu yahay wiilasha. Wallahi waxa waaye sabtiga waa rajaynayna, insha Allah, ardayda markay soo galaan fasalka laga dareemi doono, insha Allah. Ardayda kalena waa rajaynaynaa inay tigsadaan, insha Allah. Ardayga maku qabaysta ka waran bal saliid? Waxaa waaye saliidan waxaa yidhahdaa Roy, waa First Argan Olive Oil, waa 100% waa natural waay, maasha Allah. Dadaalaha wuu gaaraa, waa rajaynayna, insha Allah, in dadaali doontaan. Nuura or Nuur kareem waa kan korkaaga doo lugaha jeexjeexmeen intaa marsida nadiif waay lugahaaga, okay noqonaya, maasha Allah. Marka waxaa loo baahan yahay ardayga inuu dadaalo mo ma waxaan qarash u gelinayo, ardayga inuu dadaalo loo baahan yahay. Qarashkan la bixiyey dhedheel maahan, ardayga dadaalaa marsanayo, shaxaadna ma jirya. Waa 24 saac jirkaaga wuu qalajinaya maane wuu qaboynaya. 24 saac korkaaga kan baxay caraftiisa, korkaaga waa jaleec. Habeenka markaa marsatid waxaa seexanaya hurdo. Kan ugu dambeeya, maasha, muxuu noqon doonaa? Saabuun waa la sheegay, saliid waa la sheegay. Maxaa loo baahan yahay horta qabayska? Maxaa horta? Saabuun iyo shaamo. Ardayga kun shaamba kala jirayo maanta waa kana caaga haystaa, maasha Allah. Maanta shaamba dhamaystirna haystaa mo hal bil imtixaan kale waa ugaaraysaa, insha Allah. Marka intaan waxaa loo sameynaya waxay tahay ardayga macna inuu dadaalo loo baahan yahay. Iskuulka Alfurqaan Modern xarumihiisa kala duwan, insha Allahu tacala, waa loo qaybiyey. Idinkana insha Allah maanta u taagannahay inaan qaybino. Dadaalaha wuu gaaraa. Marka intaan arday kasto intaan item uu leeyahay, barfuunkiisa, cadarkiisa, saliidiisa, Shaambadiisa iyo kareenkiisa. Warka waxaa ii keenay farxadda, maasha Allah, aad oo faraxsana maanta. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa ustaadkeena qaaliga, Alustaad Nuur Cabdullaahi Abubakr, insha Allah.
Fasalka ugu horeeya waa fasalka saddexaad iyo afaraad. Marka saddex arday weeyaan. Nuur Xasan Cabdi arday la yidhaahdo ayaa u horeeyo, 391 dhibcood ayuu keensaday. Meeshii laga rabay 400, 9 dhibcood uunbaa ka maqan. 98% ayuu ku guulaystay Nuur Xasan Cabdi. Hadduuna maqlayo, falyatafadal. Waxaa la yidhi imtixaankii horena asagaa qaadaa la yidhi. Ninkan dhakhtarka u qoray intuu joogaa? Dhakhtar uma qorin ya. Dadaal le waay, haddaad dadaasho waad isla gelaysiin kaalinta, insha Allah. Kaalinta labaad fasalka saddexaad iyo afraad waxaa ku guulaysatay gabadha la yidhaahdo Cadiyo Yuusuf Xasan. Haddayna maqlayso, Baydaa in loo bixiya ficnaan lahayd. 388, 97%. Maasha Allah, waa gabdho da'yar oo kaalimo qaadaya. Markaanoo kale waa la maseeraa mugta ya. Anigu yaraantay dadka aad u maseera ahay, kaalimaha marka la qaato waa maseeri jira. Imtixaankii ugu horreeyey ee iskool aan dhigto koowaadaan ahay. Dad iga waaweynaa isku fasal ahaa jirna. Markaasaa kaalinta la qaybiyey sanadka markuu dhammaado, aa dhulka isku dhuftay. Waxaa idhi, inta kuwan waaweyn fasalka ay ku jiraan kaalin ma gelaayo yiri. Ani fasalkaa laiga bixiyo, fasal ilmo yaryar ha lii geeyo. Marka saasaa la rabaa, xoogaa spirit inuu dareenka ku kaca la rabaa. Markaa bacda aragto, ya shoppinga aragto, xoogaa wallahi anay igu fiicnayd inaad tiraahdaa la rabaa adi, laakiin waa iska qoslaale taa ma la raba ya. Kaalinta saddexaad fasalka saddexaad iyo afraad waa Maa'ido Abukar Maxamed, 384 dhibcood, 96%. Haddayna maqlayso Maa'ida Abukar Maxamed, tafadali, soo dhowow. Maasha Allah, haddaysin wax fiican markaad aragtaan. Halkaas ayaan ku dhammaynay fasalka saddexaad iyo afraad, waa barbaarta weeyaan. Fasalka shanaad ayaan gelaynaa. Imtixaankii hore shanaad hal qof baa kaalin u galay. Kan maasha Allah waay, saddex qof ayaa kaalinta u gashay. Najmo Daahir Shire waa kaalinta koowaad fasalka shanaad, 270 dhibcood ayay keensatay, 100%, 9 maada min 30, 270. Imtixaanka dhan way saxday, score ayay qaaday. Iskuulka oo dhan waaye Alfurqaan, guud ahaan iskuulaadka Alfurqaan Modern Schools oo dhan iyadaa waxa weyaan imtixaankan oo teeramka 100% keenta. Ha soo istaagto si loo guddoonsiiyo abaalmarinteeda. Abaalmarin labaadna waa leedahay, waa isku soo noqon doonaa. Darajadaas ay gaartay aa lagu abaalmarinaa mar kale hadda, laakiin tii kaalintay qaadanaysaa. Abaalmarintii kale labaad aa la siin doonaa oo iskuulka dhan waxaweya kaalinta ay u gashay oo dhibcahaas ay keentay oo aan la keenin sanadahan. Mar labaadaan u yeeraynaa, insha Allahu tacaala, si loogu daydo. Kaalinta labaad fasalka shanaad, Xafsa Ismaaciil Maxmuud, 257 dhibcood, 95%. Haddayna maqlayso Xafsa, ha soo istaagto si loo guddoonsiiyo abaalmarinteeda. Kaalinta saddexaad fasalka shanaad waxaa galay wiilka la yidhaahdo Xamse Ismaaciil Maxmuud. Hadduuna maqlaayo, lama walaal waayo, saasaa la rabaa. Guriga dhan shoobinas noqday ah, saas mo. Iskoolka haddii afar arday dhigato, afartaba kaalin galaan ya, Waxa waaye gurigaas waxa waaye maasha Allah, waa waxbaad ka saacidaysaa, yani wixii lagu gelshay qarashkii xoogaa waaba ka soo celisaba. Ya khasaaro ma la rabo, khasaaraa ka talin idin. Waxaa doon iswada raacaa la yidhi nin oo doonta aad u yaqaano si loo wado iyo arday. Ardadayaa waxay dhaheen oo doonta saarnaay dalxiis waayo, atuxsinu asabaaxa, dabaasha ma taqaan ou dhahay ninkii oo naaquudaha dhahayo, atuxsinu sabaaxa, dabaasha ma taqaaniinaa la yidhi ardada. Marka hore ayagaa ku bilaabay, waxay dhaheen atuxsinu alqiraa'ata waalkitaaba, wax qorow iyo wax akhris ma kasay ay dhaheen. Ilmaha yarar markay wax soo baxa wax soo bartaan xoogaa waa faanayaan mugta, dhaqdhaqaaqay bilaabayaan. Ninkaa waxay umalaynayaan nin eber ah, markaasay dhaheen wax qorow iyo wax akhris ma kasay, doontaan la saaran tahay maalin kasta. Maya oo dhahay. Waxay dhaheen laqad khasirta nisfa cumrik ay dhaheen, cimrigaaga kala baroo bar waa khasaarisay dhaheen, yo haddaa waxba qori karin waxna akhri karin. Cabaaraa la socday, waa ka qaleeyey. Saacad ka bacdi wuxuu dhahay atuxsinuuna asabaaxa, adinkana dabaasha ma isku fiicantihiin? Waa cabsadeen marka, waxay dhaheen ninkan waa doontii waa rogaa markaan baddaa gelaysiin ya. Markaasuu wuxuu dhahay laqad khasirtum cumrakum kulluh, cimrigiina dhan waa khasaariseen oo dhahay. Ya haddii dabaal ka sayn maxaa ka nooshiin? Wax qorow iyo wax akhris wax hadda la barahayo waayo dhahay, waa loo noqon karo dhahay. Si lixaad aan u gudbaynaa fasalka Usaamo. Haye, fasalka Usaama la dhahaa iyo Cabdixakiim fasalkiis mo inay soo baxaan ala raba, laakiin ma ujeedayo magacyadooda aw ayaga maku jiraan be. Ya sheekada le maa macalin ku tihin. Imtixaankii hore qof kaalin galay ma lahayn kan, laakiin maasha Allah waa la kow. Waxaa kaalinta koowaad qaaday Cabdurasaaq Cabdullaahi Ciise, 261 dhibcood, 97%. Maasha Allah dhaha, waa arday dadaal badan, maasha Allah. Cabdurasaaq Cabdullaahi Ciise waa kaalinta koowaad fasalka lixaad, mabruuk. Kaalinta labaad fasalka lixaad Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, 259 dhibcood, 96%. Hadduuna maqlaayo ha soo dhowaado. Kaalinta saddexaad fasalkan cadaalada ka dhacday be, lidakari ya mithlu xad unthayna ka dhacday. Laba wiil markay gasho hal gabaraa soo gasho. Aniga waa support garaynaya wiilasha inay kaalin galaan laftirkooda ya. Haya, gabadha saddexaad ee kaalinta saddexaad u gashay fasalka lixaad waa Xafsa Axmed Cabdi. Haddayna maqlayso Xafsa waa soo socotaa. Waa 257 dhibcood, 95%. Maasha Allah, kaalinta iyadaa xirtay fasalkaas. Toddobaad waa fasalka sideedaadka u socda mo. Imtixaankii hore qof kaalin galay ma lahayn kan, maasha Allah. Haya, maasha Allah dha adinkana. Toddobaad waa Dahabo Cabdulle Cabdullaahi. Haddayna maqlayso soo socoto. 247 dhibcood, 91%. Kaalin badanaa la beerdareeyey. 91 iyo 100 dhexdooda meeqa lambaraa ku jirto? Sagaal qof aa geli kartay ama 20 qof aa isku ciriirin kartay. Waa dhul cidla waayo, wax ku dagaalama aan lahayn waay. Saasaa la dhahaa ya. Annagoo dhalinyaro ah baadiye wax ku baranay oo wax kastana la baro iska xifdinayn waxaana la geeyey magaalada Marko dugsi sare. Kaalinta ninaa iska haysan jirin marka 88 oo ku qaadi jirin ya. Sagaal arday aan ahayn marka.
Meeshana la geeyey annaga marka meesha musaafiraa ku nahay, howl kale ma qaban, wax lee baranaa. Dadkaana dadka deegaanka waayo. Ninkaa waxaa loo haystay fasalka dhigto oo dadka deegaanka ah kaalinta galaayo, ninka ugu khatarsan 88, 90 waa kaalinta koowaad u ahay. Annagaa tagna marka sagaal ah, waa koox dhan wa sagaalkeenana loo tiriyo horta kow, kaalinta koowaad, kaalinta lamaad, kaalinta saddexaad, kaalinta sagaalaad. Markaa dhammaysan kaalinta 10aad as noqday. Yani annaga meesha shaqa maku qabanayn mogtahay, waxbarasho le u tagnay, waxaan waa gudanay shaqadeenna. Taas waxaan ku keennay hadda meeshaan 91 kaalin lagu qaaday fasalka toddobaad. Yacni barxad badanaa bannaan oo lagu dagaalami karo, ma lagu dagaalamin. Marka dadkaa iska jiifo, hala soo kaco. 99 inay ka soo kacdaa la rabaa iyo 100. 91 weli waa liidnaan waaye. Dahawa Cabdulla Cabdullaahi waa gudubtay. Kaalinta labaad Ciise Abshir Cumar, 246 dhibcood, 91%. Hadduuna maqlayaa soo istaago. Axmed Cabdi Jaylaani, kaalinta saddexaad, fasalka toddobaad, 242 dhibcood, 90%. Hadduuna maqlaayaa soo dhowaado. Maxaa dugsara ii dhiman? Bacaha waa dhammaadeen. Yah, haye, sideedaad ayaan gelaynaa. Waa fasalka sanadkan shahaadada ah waayo, soo ma? Waa Cagud fasalkiisa, ma jooga Cagud? Ya, fasalkaas waxaa la dhahay imtixaankii hore qof kaalin galay ma lahayn, kanna sidoo kale. 6 bilood iyo zero ay marayaan. Sideedaad waana ceebeeyeen mo. Sideedaad saas ma laga rabo be. Sideedaad kaalinaa la rabaa. Waa soo dhaweeyenaa la dhahoyaa, waa soo dhaweeyan yaa ka rabo? Ya, sideedaad magaciis waa weyn yahay sanadkan, dugsi saroo u socdaa, kaalin la'aan ceeb, shame on you. Sagaalaad, fasalkii sideedaad ka soo gudbay oo sanadkan dugsiga sare soo aaday, imtixaankii hore qof kaalin galay ma lahayn, kanna sidoo kale ceeb lamaad waa iyadan oo la qaadan karin, dhammaan nagu wada ah. Tobnaad, fasalkan fasalka tobnaadaa la barasha ma u baahna. Tobnaad ma la sheegayo warkooda. Imtixaankii hore qof kaalin galay ma lahayn, kanna sidoo kale. In imtixaankii hore oo sagaalaadka loo soo baaro waay, hataa kaas hataa in la helayo ma umaleayo. Yah, ma gelina la yidhi, markhaatiyaa joogaba. Tobnaad ani ra'yi aan ka qabaaba hadda ma sheegayo, laakiin waa la burdaa la sheegaya ama tobnaad ku dhica isleeyahay. Ya, 12, imtixaankii hore qof kaalin galay ma lahayn, kanna waa hal qof, waa Cabdishakuur Cabdullaahi Maxamed, 326.5 dhibcood, 91%. Ceebtow ka tire, isagana waa iska tire. Ayaga ma dhahayn unu kaalinaa galnay, maxaa halaa noo galay? Waa kaas magaca waaye. Ya, maxaa isku haysiin adinkaa imaanaya sagaalaad iyo tobnaad iyo sideedaad aye? Annaga Cabdishakuuraa noo gala aan leenahay. Haya, hala dadaalo, baaraka Allahu fiikum. Ma umalaynayn sideedaad inay kaalin la'aan noqonayaan, dadaalkooda aan ogahay, laakiin waa calaf. Sideedaad, sagaalaad ma dhahayo iyo tobnaad, sideedaad laakiin dadaalaan ku ogaay, ma ka filaynin saan. Ya, hala dadaalo, baaraka Allahu fiikum. Halkaas waxaan kusoo gebagabaynay abaalmarintii. Waxaan mar kale u wacaynaa Najma Daahir Shire, kaalinta koowaad iyo kaalinta kaalimaha ala siina iskuulka oo dhan. Waa kas mar labaad bacdaas duuduuban oo la qariyey, baati ama alaab lee ku jiraan. Man sharafa nafsahu fahuwa shariif.
Saasay dhihi jireen macallimiinteeni hore. Ya xadiid miya, xikma miya, ma aqaan. Macalin Ismaaciil, hay xikma miya mise xadiid waay? Man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Ninkii nafsadiisa sharfa shariif waaye. Marka shariifo waaye iyadana ya, maasha Allah. Wax oonaay male ilaa hadda, wax oonaay waa la waayey mo ya. Wax caloosha huraysana ay wax shuban qabta, wax shuban qabta ma ku jiraa? Ya, ha, ninkii caloosha hurta hataa waa fiican yahay. Eber miya ayaa la dadaala. Baaraka Allahu fiikum. Tuulaa waxaa joogi jiray nin oo dadka u bootayn jiray, waana fulay, laakiin xaragada uu iska badsho. Dadka dhan waxay u haystaan waa reer magaal, dadka dila laga baqaa, indhaho ushadana. Dadkii tuulada degnaa marka maalin tacsi baa dhacday, marti ah u timid ayagana dadaa Xamar uga imaadeen magaalka. Waxay dhaheen, ninkii dagaalka badnaa ina dili jiray sow adi ma ahaa? Maanta raggaa noo yimid, annaguna raggaas inaa u baxdaa la rabaa la yidhi, annaga xoog ku heli mayno. Markaasuu yidhi, xaggay joogaan? Luuqaas lay joogaan yidhi. Waddadan aan ka soo galaa sugo yidhi. Waa ka soo galay si loo sugayo. Maya, maya yidhi, waddadaan ma aha yidhi, waddadii aan uga reyn lahay waddadaas kalaa ka soo galaa yidhi. Si loo sugaaye nimankii waxa waaye waa laabteen, tacsida u yimid, nin ma haysinay dheheen. Imtixaankii hore waxaad mooday in kaalinta dhicidda in lagu tartamay hadda, laakiin maasha Allah, imtixaankii hore afar qof ay kaalintu ahayd, kan 13 waaye. Maasha Allah, ka sii badiya aan lii dhahay, bacyaal badan aan lii keenaa. Saas ma warka ya? Haddaad ka sii badisiin bacaha waa badnaahayaan, kartoomada waa lasoo badinaa. Waa fahanteen soo ma? Nasiibaa leedihiin. Iskoolada dhan intaan arkaayay waa la kala dareeraale, imtixaan haddii la qaado waa la kala dareeraale. Wax ma la isku soo celiyo meeshaan, caymisaaba jira, wax baa la isku soo celinaaba. War caymiska baa ka faa'iidsataan ya. Haddaan hadda iska noqon lahay saaca waaba dhergi lahaa malea ya. Hada aakhiru wasala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Dadaal baan isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala.
مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها، وإن كثرت فينا دواعيها. هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق.